Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku xasuusinayaa haddii foomkii priority placementiga aadan weli buuxin, weli waxaad haysataa 15 saacadood oo qur ah, weli waad ka faa'iideysan kartaa. Haddii laakiin 15-kaa saacadood ay ku dhaafaan, dib dambe uma buuxin karti. Waxay noqonaysaa businesskii ugu yaraan 3da sano, 4ta sano, dadka qaarkeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ay soo sugayeen, shirkadda hore loo oran jiray ONPASSIVE, hadeerna maarata wejiga cusub wajahaysa, hadhow banaanka inaad ka istaagto oo aad marti ka noqoto intaas wixii aad soo sabraysay. Sidaas daraaddeed, haddii aad weli aadan foomkaas buuxinin, OES-kaaga gal, meesha ay ku qorantahay New 16 ku dhufo, kadibna foomka buuxi. Weli waqti ayaad haysataa, kuma ay dhaafin. Ama reseller ahow ama founder ahow, cid kastoo ah tahay, foomkaas xaq ayaad u leedahay inaad buuxin karto. Dad badan baa jira oo dhahaya, maxaa la yidhaha, founderskiba xaq u leh baa laga yaabaa, annaka amaan priority nala siin. Waxaas waa khalad. Ash Mufareh cidna muu kala xigsan. Wuxuu yiri qof kasta oo OES-kiisas aan foomka usoo dhigay wuu buuxin karaa, wuuna ka faa'iideysan karaa. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inaad foomkaas buuxsatay. Haddii aad buuxsatana, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Asalaamu calaykum.